Mar walba oo la gaaro xilli kala guur ah ama gunaanadka muddo xileedka dowladda markaasi jirta, waxaa bilowda cabsi iyo guux ku saabsan muddo kororsi. Fikirkan inta badan waxaa curiya dad walwal ka qaba mustaqbalkooda siyaasadeed ama kuwa dana dhaqaale oo gaar ah ku qaba dowladda markaasi jirta. Waxaa la isku dayayaa in soo noqosho la'aan iyo cabsi la xiriirta natiijada doorasho inay xumaato lagu beero madaxda xilka markaasi haysa. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa loo diraa fariimo qaldan oo marin habaabin ah si waqtiga loo dheeraysto. Dhammaan isku dayada noocan ah ee hoostaga danaha gaar kama suurtoobin dalka sanadihii la soo dhaafay. Haddana ilama ahan inay taaba geli doonaan dhaqannada noocan ah. Qof walba oo rajo ka sii leh Soomaaliya, garanaya wixii la soo maray iyo sida dowladnimada halkan ay ku timid, kuma fakarayo inay muddo kororsi sameeyaan. Haddii madaxda federaalka ee Soomaaliya go'aansadaan inay sumcaddooda sarriftaan, qarankana ka leexiyaan dhabbihii qori isku dhiibka iyo wixii lagu heshiiyey, looma sinaan doono mas'uuliyadda wixii halkaasi laga dhaxlo. Dhammaanteen waajib ayaa naga saaran in la helo xasillooni siyaasadeed, doorasho xilligeeda ku dhacda, iyo in xukunka la isugu wareejiyo si nabad ah. Maadaama xukuumaddu ku guuldareysatay shaqadii loo diray ee ahayd diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo xilligeeda ku qabsoonta, ma habboona in xilligan lagu fakaro waxyaabo baalmarsan dastuurka iyo sharciga dalka. Xogogaal ayaan u ahay waxa dalka ka socda. Dhaqanka wanaagsan wuxuu sheegayaa in qofku qirto gaabkiisa iyo waxa aan socon karin, kadibna laga wada hadlo sida ugu fudud ee lagu gaari karo yoolka saxda ah, doorasho guud. Laakiin cidna uma suurto geli doonto inay meel mugdi ah ku riddo masiirka iyo rajada dowladnimada Soomaaliya. Waxaa ila habboon in madaxda dalka ay mas'uuliyaddooda qaataan oo ay garwaaqsadaan inuu dalku u baahan yahay u turid iyo toosin. Waxaan si gaar ah madaxda baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka shacabka Soomaaliyeed uga fadhinaa inay xil iska saaraan xaqiijinta qabsoomidda doorashooyin ku dhaca xilligooda dastuuriga ah. Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog, Muqdisho.